Habeen habeennada ka mid a ayuu haween guursadaa layidhi. Xaaris habeen habeennada ka mida ayuu guursaday. Waxaa soo xaadira markaas, faxadara salaata alfajri maca aljamaacati, isagoo aroosa oo xalay naag loo keenay, salaaddii subaxa waa soo xaadiray jamaacada. Dadkii baa marka fiirfiirina, waxaa leeyahay hadda waana jirtaa hadda waxyaaba hadda salaada loogaga joogaayo arooskaa ka mid a. Ninku hadduu todobada iyo ku jiro iyo waa loo ruqseeyey jumcada iyo jamaacada inuu maaragtay ka tagaa loo ruqseeyey. Maxaa yeele zawdaji waxay u baahan tahay wax la yidhahdo mu'aanasay u baahan tahay. Saas ayadoy tahay ayuu waxa weeye salaadii subaxa ayuu soo xaadiray xalay idoo haween loo keenay. Wuxuu wariyey imaamka la yidhaha Imaamu Dabaraani oo ka wariyey Cambasata Ibnu Lasar, wuxuu ka wariyey: tasawaja Alxaaris ibnu Xasaan wa kaana lahu suxbatun. Waxaa weeye waa guursaday asagoo suxbo ay u sugnaatay. Markaasaa waxaa la yidhi: atakhruju wa inamaa buniyat biahlika fii haadihi leylati? Waxaa la yidhi: riyahu ma baxaysaa oo masaajidka ma aadaysaa ayadoo maanta haweentii laguu dhisay oo guriga laguu soo geliyey? Markaasuu wuxuu dhahay: wallaahi ina imra'atan tamnacunii min salaati alqadaati wuri fii jamcin la imra'atu saw-in ou dhah. De waxaa la ogaayay salaad ku dadaalkiisa, ma og tahay? Markii hadalkaas la weydiiyey wuxuu dhahay: ilaahan ku dhaartaye, naag ii diidaysa, iga mancinaysa salaada subaxa inaan masjidka aan aado oon jamaaca ku dukado, la imra'atu saw-in oo naag xun waayu dhahay. Taas miyaaba naag noqonaysa u dhahay. Taas naagtaydi ma ahna u dhahay, mana yeelaayo arrintaase, waxaan ku dhaqaaqayaa inaan maaragtay masaajidka aan tago. Marka nin la dhihi jiray Ibraahiimul Kaynaci oo dadkii dambe ahay, waxaa weeye maaragtay waxau dhahay ninkaasu, ninka la yidhaahdo Xaatimulximlaani la dhihi jiray oo isagana caabidahay oo maaragtay dadkii taabiciinta ahay, wuxuu yidhi maaragtay 40 sano ayuu masaajid imaamka ahay yidhi. Hadalkaas waxaa sheegaya waa maaragtay ninka Ibraahim Kaynaci. Xaatim marka waxaa Xaatimulximlaani 40 sano ayuu masjid imaam ka ahay yidhi. Maa taraka salaatan waaxidatan fii jamaacatin u dhah, hal salaadoodna maaragtay kama tegin ou dhahay jamaaca la'aan ou dhahay. Walaa sajada lisahwi ou dhahay fii jamiici haadihi almudda ilaa sita maraatin ou dhahay. Waxa la yidhaha sujuudu sahwina uma dhicin oo sahwi ma gelin ou dhahay, oo 40 sane ogow sahwi ma gelin ilaa lix mar kaliya eedow dhahay. Waa loo tiriyey 40 sano waa ka waran dadkan maalintii intaasoo jeerow inta ragcadow dukadow sahwiha, ilaa waxaa weeye qalbigaa adduunya ugaga jirtaa, adduunyadii baa nagu weyn. Markaasaa waxaad arkaysaa sujuudu sahwi loo sii dhacayaad arkaysaa. Waxaas waxaa keenaya markaasi kaflada ayaa keenaysa. Wa kaana laa yadacu lbukaa u dhahay fi salaati mutlaqan, salaad kastana waxaa weeye ooyin kama tegayna u dhahay. Wa qubidat ruuxu wa huwa yusallii. Waxau ka hela marka ninkaa la yidhaahdo Xaatim Alximlaani, ilaahayaa naftiisa qaada markou dhimanaayey salaadow ku jiray ama sujuud ha ahaata. Hadda koley rugniga arkaanta meelay ka eed hadda nalooma sheegin, laakiin salaada isagoo ku jira ayaa ilaahay ruuxdiisa qaaday. Shahaadadaasoo markaasoo hore u qaata ka warran, cajaa'ib waaye. Marka